بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa si gooni ardayda fasalka dugsiga dhexe ee fasalka toddobaad ee kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadadeena Carabigeed oon u ballansaneen darsigeenna. اليوم عندنا درس الأول من الوحدة السادسة. الوحدة السادسة، عنوان يعني الكلي أو الجميع للوحدة wuxuu noqon doonaa التفكير والاختراع. Darsi walba gooni ayuu leeyahay ciwaan, wuxdadana gooni ayuu leedahay ciwaan guud. Ciwaankeeda guud waxaa waye التفكير والاختراع, fikirka oo la horumariyo iyo in lasoo saaro wax cusub oon horey u jirin oo aada soo alifto oo aada soo hindistay ayaa la yidhaha التفكير والاختراع. الدرس الأول الهاتف. Darsiga koowaad ciwaankiisii waaye oo ah الهاتف, telefoon. التمهيد: من منكم معه هاتف؟ Yaa wata telefoon? بم تتصل بوالديك وأصدقائك يوميا؟ Maalin walba waalidiintaadii saaxiibada maxaad kula xiriirtaa ood kula hadashaa? هل الهاتف من وسائل الاتصال الحديثة؟ Telefoonka waxyaabaha cusub ee gadaal laga soo saaray ma ku jiraa? ما فائدة الهاتف؟ Faa'iida ma ku leeyahay oo faa'iiduu leeyahay maxay tahay telefoonka? عنوان الدرس الأول, darsiga koowaad ciwaankiisii waaye oo ah الهاتف, telefoon. إذن انظروا إلى هذه الصورة، ماذا تتوقعون بعد يعني نظر إلى بعد نظركم إلى هذه الصورة؟ العرض: استيقظ الجد محمود. Awowgii ayaa toosay, awowgaasoo magaciisu ah Maxmuud ayaa toosay. Waqtiga uu toosay في وقت متأخر, waqti dambo oo من الليل, habeenkii ah, oo dadka wada hurdaan oo qof xanuunsan ma qof kale uusan toosin ayuu toosay. Maxaa toosay? بسبب ألم, xanuun ayuu la toosay, شديد, aada u daran, في بطنه, caloosha ayuuna ka xanuunsaday. Fa samicahu, waxaa maqlay inuu toosay oo shanqaraya, waxaa maqlay bacdu axfaadihi, caruurtii awowada u ahaa oo ay dadka u dhalay dhaleen ayaa maqlay, ayaa ilmihii ayaa maqlay inuu awowga soo toosay oo uu xanuunsan yahay oo codka ay ka maqleen uu yahay cod xanuuna. Wa asracuu ilayhi, way usoo degdegeen, limacrifati maa alamna bihi, ay limacrifati maa asaaba bihi, wixii si ay u ogaadaan waxa ku dhacay oo la xanuunsan yahay ayay usoo degdegeen. Isla markaasna wa taqdiimi, si ay maarata ugu qabtaan, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay ay usoo degdegeen. Fa huwa Maxmuud ama awowgu sidiisaba waa cajuuzun, waa yeel waaye, tajaawaza, ka gudbay, cumruhu, sanadkiisu wuxuu ka gudbay, 90 sanatan, 90 sano wuu ka gudbay oo qof boqolkiiba kusii socdo waaye. Sidaa darteed xanuunada waa u jilicsan yihin. Wa bacda waqtin qaliilin, waqti yar kadibba, samicuu, waxay maqleen, taraqaatin, garagaraac, calaa baabi almanzili, guriga albaabkiisa la garaacayo. Fatacajaba, wuu yaabay, aljaddu, awowihii, mutasaa'ilan, asagoo isweydiinaya, fii nafsi, naftiisa isweydiinayo, dhahaya: man waa kuma, alladii kani, alladii kaasoo yatruqu, garaacaya, albaaba, albaabka? Waa qofka waqtigan albaab garaacaya. Ma fi hada alwaqt, fi hada alwaqt, man aladii yadruqu albaaba? Naftiisa ayuu weydiiyey, qof kale ma weydiinin, asagaa isweydiiyey oo qalbiga iska weydiiyo, yidhi: yaa way waqtigan qofka albaab garaacaya, waqtigan dambe oo xilligan la joogo qofka albaab garaacaya waa kuma? Asraca axadu axfaadihi, caruurtii awowiyada u ah mid ka mid ayaa soo degdegay, lifatxi ilbaabi, albaabka siduu u furo. Dakhala, albaabkiina wuu furay. Dakhala, waxaa soo galay, tabiibun, dhakhtar, yaxmilu, wata ama xambaarsan oo sita, xaqiibatahu, boorsadiisii. Wa fiiha, boorsadana waxaa ku jiray, adawaatuhu, alaabtiisii, addaruuriyatu, ee lagama maarmaan ku ahayd markuu dad daaweynayo, wiisitadii wuxuu ku samayn lahaa iyo daawadii iyo waxyaabihii dadka u qori lahaa ayuu watay. Sa'ala, waa weydiiyey, aljaddu, awowu, man hada arajulu, war ninkani waa kuma, ninkan yimid waqtigan waa kee? Fa ajaabahu tabiibu, dhakhtarkii ayaaba u jawaabay oo yidhi: ana tabiibun, waxaanahay dhakhtar, ji'tu, waxaana u yimid, liziyaaratika, inaan kusoo booqdo, kusoo ziyaarto, yaa cammi, adeerkayow. Isagaa u jawaabay. Ajaaba hadihi, hada huwa jawaabu tabiibi. Wa bacda an faxasahu tabiibu, markuu baaritaan ku sameeyey kadib oo wa actaahu, uu siiyey, bacda aladwiyati, daawooyin uu qoray kadib, axasa, wuxuu dareemay, aljaddu, awowgii wuxuu dareemay, bilcaafiyati, caafimaad ayaa Ilaahay u soo celiyey oo caafimaad ayuu dareemay. Wa akhada yufakir, markuu caafimaad helay kadib wuxuu bilaabay yufakir, inuu fikiro, kayfa jaaa atabiibu, war dhakhtarkan see ku yimid?
Wa bi hadihi surcati, sidaan dhaqsaha ahna sidee ugu yimid? Waqtigan see ku yimid? Sida ugu dhaqsaha badanna waqtiga xanuunkayga la dareemay iyo waqtiga uu yimid waa isu dhowaayeen, see ku yimid? Maca ana manzilahu, iyadoo weliba uu gurigiisu, yabcudu ciddata kilomitiraat, uu naga fog yahay dhowr intaasoo dhowr kilomitr uu naga fog yahay. Wa fii xiinin, weliba iyadoo ay tahay waqti, lam yakhruj, uusan bixin, axadun, qofna, min albeyti, guriga uusan ka bixin. Qof guriga ka baxay oo raadiyeyna ma jiro, yidhi usoo yeerayna ma jiro, meeshuna waa naga fog tahay, sidaasoo ugu yimid. Axaba aljaddu an yacrifa min axadi axfaadihi hada sira. Awowgii wuxuu weli niyadda ku hayaa ninkaa inuu ogaado siduu ku yimid. Wuxuu jeclaaday inuu ka ogaado mid ka mida ilmihii awowada u ah, awowyada u ahaa ayuu arrintan sirteeda ama khabarkan ninkan yimid inuu ka ogaado ayuu aada u jeclaaday. Wamaada facala idan? Muxuu samey marka? Yani bada alxiwaar baynahu wa bayna xafiidihi, canuga awogu ahaa asaga dhexdiisa ayuu wada sheekaysi ka bilaabay. Wa qaala aljaddu, wuxuu yidhi aljadda awowgii wuxuu yidhi: kayfa jaaa atabiibu fi hada alwaqt wa bihadihi surcati ya bunay? Wiilkayow, sidee ayuu dhakhtarkii ku yimid waqtigan iyo dhaqsahan, sidee ayuu ugu yimid? Ajaaba alxafiidu, canugii awoga loo ahaa ayaa jawaabay: laqad dalabnaahu, annaga ayaa dalabnay oo u wacnay, waxaana ku dalabnay fi lhaatifi, telefoon ayaana ugu wacnay oo niri si dhaqsaa noo soo gaar. Akhada alkalaama aljaddu wa qaala: aslaxakum allahu, allah idin wadaajiyo. Waa ducaaun lahu, waa u duceynaya. Aslaxakum allah, allah idin wanaajiyo, waa allah idin hagaajiye, yaa awlaadii, carruurtaydii. Wajazaahu allahu, allah ku abaalmariyo, khayran khayr, calaa camalihi atayibi, dhakhtarkana camalkiisa wanaagsan allah ku abaalmariye. Walaakin maa hada alhaatifu? Sideedaba telefoonka aad sheegteen muxuu yahay? Telefon muxuu yahay? Telefoon muxuu yahay? Qaala alxafiidu, canugii awoga loo ah wuxuu yidhi: inahu jihaazun, waa qalab, sagiirun, yar, yushtariihi, ay soo iibsadaan, annaasu, dadku, min asuuqi, suuq ay ka soo iibsadaan oo suuquba yaalla. Lahu, wuxuu leeyahy, raqamun, nambaro ama nambar uu leeyahy, mucayanun, raqam nambar oo mucayanun, khaas u ayuu leeyahay, musajalun, laga diiwaangeliyey lambarkaasi, fii mu'asasaati alistisaalaati, shirkadaha isgaarsiinta laga diiwaangeliyey oo lagula xiriiro, asna dadku la xiriiro ayuu leeyahay. Raqamkaas ayaa loo sameynayaa oo lagula xiriiraya, asna dadku la xiriiraya. Aljaddu: wa kayfa tastacmiluunahu? Sidee ayaad u isticmaashaan marka? Sa'ala aljaddu can kayfiyati istikhdaami alhaatifi ayuu weydiiyo, wuxuu yidhi: wa kayfa tastacmiluunahu? Sidee ayaad u isticmaashaan? Alxafiidu, ajaaba alxafiidu, wiilka uga loo ayaa jawaab, wuxuu yidhi: tuujadu cala aljihaazi arqaamun, qalabka ama waxaa laga helaa telefoonka qalabkan arqaamun, nambaro ayuu leeyahay, min 0 ilaa 9, laga bilaabo 0 ilaa 9 ayaa ku taalla korkiisa. Natasilu biraqmi aladii, waxaan kula xiriirnaa raqamka ama nambarka, aladii nuriiduhu, aan doonayno inaan la xiriirno. Fa yujiibu, wuu nooga jawaabayaa, saaxibuhu, nambarka qofkii iska lahaana wuu noo jawaabayaa. Fa nukallimahu, waan la hadlaynaa, bimaa nuriidu, waxa aan rabno ayaan kala hadlaynaa. Wayujiibu calayna, asna wuu noo jawaabayaa, bimaa yuriidu, wuxuu rabo noogu jawaabayaa. Wakaannamaa, waxayba la mid tahay annaga oo waxay la mid tahay ayada oo yataxadathu alinsaanu, qofka uu la sheekaysanayo, maca shaksin, qof kale asagoo la sheekaysanaya oo weliba ula sheekaysanaya, wajhan liwajhin, weji ka weji ula sheekaysanaya la mid tahay. Akhada maa zaala aljaddu yas'alu alxafiida, weli kama uusan joogsanin awowgii inuu su-aashii sii wato. Wuxuu yidhi aljaddu qaala: laqad wasalat ilaykum nicamun lam nacrif minha shay-an min qabl. Waxaa in soo gaartay nicmooyin fara badan oo annagu aanan ogeyn wax ka mid a, inaan ogeyn hadda ka hor aanan ogeyn inay jiraan ayaa in soo gaaray idinka. Nicmooyin badan in soo gaaray oo annaga aan horey u haysan jirin waay. Yajibu, waxaa sidaa darteed, maadaama hadihi min cindakum hadihi nicam aljadiida, yajibu calaykum an tashkuru allaha calayha, Ilaahay inaad ugu shukrisaan nicmooyinkaas korkooda ayaa waajib idinku ah, oo annaga idinka ayaa naga nasiib iyo waajibaad yani barwaaqo badan wa. Ajaaba alxafiidu waqaala: nacam yaa jaddii, haa awowgayo, hadihi alwasaa'ilu, wasaa-ishan ama waxyaabahan isgaarsiintay, nicamun, waa nicmooyin, cadiimatun, waaweyn, tawasala ilayha, ay gaareen, alculamaau, culamadii ay gaareen, culamaa sayniska ay gaareen, bacda buxuuthin. Goormay gaareen? Bacda buxuuthin wa tajaariba kathiira, Baxhiyaal ama cilmi baaris iyo tijaabooyin badan markay sameeyeen kadib ayay gaareen. Fastafaada min alinsaanu, insaanka ayaa ka faa'iidaystay. Wa wafara bisababihaa, helitaankeedana waxaa maaragtay insaankii uu si fara badan uu maaragtay ugu dhammaystirmay. Si uu u helo wuxuu u dhammaystiray insaankii kathiiran in badana min aljuhdi, dadaal ayuu ku bixiyey, walmaali maalna waa ku bixiyey, walwaqti waqtina waa ku bixiyey. Daraasadaas ayadaa lagu helay insaankii wuxuu ku bixiyey helitaankeeda darteed wuxuu ku bixiyey wax fara badan oo min aljuhdi dadaal ah, walmaali xoolo ah, iyo maxaa idhahdaa walwaqti waqtina waa ku bixiyey. Markuu daraasadaas waqtiga ku bixiyo helay kadib ayaa la soo saaray itisaalaadkan, insaankiina uu ka faa'iiday. Aljaddu qaala: xaqan, run ahaantii, yaa bunaya, wiilkaygiiow, ina alcilma, cilmigu, huwa waxaa waaye alariiqu, waa ariiqi ilaa kulli khayr, khayr kasta dariiqii loo mari lahaa waaba cilmiba. Haddii cilmi la waayo meel wax loo maraya ma jirto yidhi. انتهت الفقرة وننتقل إلى المعاني الكلمات التي وردت في الدرس السابق أو في الفقرات السابقة. معنى الكلمات: الكلمة معناها أحفاد، معناه جمع حفيد، وأو ilmaha loo yahay، وهو ولد الولد. وكلمة xafiid jamceedii waaye, waana wiilka wiilkiisii ama gabadha gabadheediina way noqonaysaa. Cajuuzun iyo gabadha wiilkeediiba. Cajuuzun musinun, mid sanad yani sanadu ay taabatay oo yani cimri dheer sanada ka gaaray. Addaruuriyatu bimacnaa allaazimatu, laga maarmaan ah oo qofka ay qasab ku tahay in uu sameeyo ama uu helo. الأنشطة. وصلنا إلى دور الأنشطة التابعة لدرس الأنشطة. انتبهوا أيها الطلاب. أولا التعبير. واحد، التعبير الشفهي. تعبير الشفهي بدون الكتابة. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. ألف، ما الذي أيقظ الجد محمودا؟ Maxaa toosiyey oo inuu tooso keenay awowgii, ninkii awowga ah Maxmuud ahaa inuu tooso maxaa keenay? Fii waqtin mutaakhirin min alleyli, waqti dambe oo habeenkaa maxaa toosiyey? Ba, limaada asraca alaxfaadu ilaa jaddihim? Maxay ilmihii awowyada u ahaa ay awowgooda xaggooda ugu degdegeen oo durbaba ay u aadeen? Jim, ma aladii athaara tacajub aljad? Maxaa yaabka ku riday awowga? Waxa yaabka ku riday oo inuu yaabo keenay maxay ahayd? Weli taabic, yani ما زلنا نتابع التعبير. اثنين، التعبير الكتابي. كان ذلك التعبير الشفهي والآن التعبير الكتابي. تعبير كتابي ينقلنا هذا ولا قرايه. أجيب عن أسئلة التعبير الشفهي وأكتب الإجابة في الدفتر. مرة أخرى نرجع إلى الأسئلة الشفهية التي مرت بنا ونجيب عنها ونكتب الإجابة في الدفاتر. Marka su'aalihii horan soo marnay ka jawaabayna, jawaabtana waxaan ku qoraynaa buwaagta. ثانيا القراءة. واحد، القراءة الصامتة. أقرأ النص ثم أستخرج منه العبارات التي تدل. Naska akhrinaynaa aan soo marnay faqaraadkiisii, kadibna waxaan ka soo saaraynaa cibaarooyinka naska ku soo arooray, cibaarooyinkaasoo taduluna tusaya calaa ana alhaatif, telefoonku, inuu yahay nicmatu, nicmooyin oo min nicam illaahi inuu yahay, nicmo ka mid a nicamta alle inuu yahay, alatii manaxa allaahu manaxahaa, alatii manaxahaa, taasoo alla ugu deeqay, liljiili aljadiidi, faca cusub, faca cusub ee hadda soo kacayo alla ugu deeqay inay tahay ayaan soo saaraynaa cibaaradaas. Ba, alhaatifa inuu yahay kaana inuu ahaa wasiilata alxafiidi, wixii u adeegsaday wiilkii awowga ahaa ama maxaa idhahdaa ugu wacay liixdaari tabiibi, dhakhtarka siduu u yimaado, wixii uu wiilkii awowga u ahaa u adeegsaday dhakhtarka telefoonka ayuu ahaa. Marka cibaarada tusaysa arrintaas soo saarayna. اثنين، القراءة الجهرية. أقرأ الحوار بين الجد والحفيد بعد خروج الطبيب قراءة جهرية معبرة. Waxaan akhrinaynaa xiwaarka dhex maray awowga iyo wiilkiisii markuu dhakhtarku baxay kadib, qira'a jahriya ay qira'a sawti murtafic wa mucabiratin, ay biannana nudhiru almacna alxiwaar bibasamaat aljism, annagoo jirkeennana ka muujinayna macnaha uu xiwaarku xambaarsan yahay. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أملأ الفراغ فيما يلي على نمط المثال. المثال واحد: أدوية دواء، وأدوية وجمع دواء waxaa waaye mufradkeedii waaye. Kuwa kale marka waa dash dash, aslaakun dash noqda noqda noqda, wasaa'ilun noqda noqda noqda, awlaadun noqda noqda noqda, axfaadun noqda noqda noqda. Aslaak haddaan hadda annagana mithaal labaad ka mithaalin thani kan aslaak waa silkun waaye. ثم قم بما بقي من التدريب وأكمل الفراغ. التدريب الثاني: أملأ الفراغ فيما يلي Calaa namat almithaali, sida mithaal kusoo aroortay haddana marka loo buuxinaynaa. Waaxid, naquulu, waxaan leenahay: lam yatruk iljaddu atfaalahu waxdahum, awowgii kama uusan tegin ilmihiisii keligood. Walaa naquulu, ma dhahin, liwaxdihim oo laam ma gelaynayo. Ithnain, wanaquulu lam yatruk ilabu tiflahu, aabbihii kama tegin, maxaa ihahdaa, canugiisii. Walaa noqda noqda, meesha waxbaa ka maqan, waa la buuxinaya. Walaa naquulu liwaxdihi. ثلاثة، ونقول لم تترك الأم طفلتها، نقطة نقطة، ولا نقول لوحدها. Laba meelaa noo banaan marka, tifla iyo tiflahu iyo tiflataha waa buuxinaynaa. Ta koobaad haddaan aan tusaale ahaan uga shaqeyna, waxay noqonaya wanaquulu, waxaan leenahay: lam yatruk, kama tegin, alabu abo, tiflahu, wiilkiisa, waxdahu, keligiis kamuusan tegin, liwaxdiha ma dhahayno yidhi. Marka uma anta taabic wa akmil maa baqiya min atadriib. رابعا الكتابة. وصلنا إلى دور الكتابة. واحد، الإملاء. أملأ الفراغ فيما يلي على نمط المثال. الهاتف جهاز صغير، نقطة نقطة، اتصل الحفيد بالهاتف، للهاتف فوائد، نقطة نقطة، للهاتف فوائد كثيرة. Haatifku waa qalab iyo yar. Wiilkii awowgaa wuxuu kula xiriiray, qofka lala xiriiray adigaa raba inaad soo saartid, meesha waa meel loo baneeyey. Noqda noqda, haddana wuxuu yihi telefoonku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Yani qum biimlaa'i ma imlaa'i alfaraaq calaa mustaciinan bilmithaali asaabiq. Ba taas alifeed ba waa kan marka. Addawaau naaficun, addawaau naaficun. Dawaa hoosta laga xariiqay, ujeedada hoosta looga xariiqay marka waa inaad fahamtaa. Tii horena alhaatifa hoosta ka xariiqneed, intana addawaa hoosta ka xariiqan. Marka jaaa atabiibu, aha, noqda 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 waaye. Haddana marka labaad noqda noqda, manaficun wamada manaaficu wamadaarun, nacfina way leedahay, wamadaarun dhibaatana way leedahay. Haddii marka mid aan ku hormarno, jaaa tabiiba bidawaa ay noqonaya, meeshaas bidawaa ayaan gelinaynaa, ba aan isticmaalnay. Marka labaad marka adiga laga raba waxaa isticmaalaysid imla alfaraaqa mustaqdiman bilkalimati almunaasiba. Taabic asaga laftiisa waa kuu sharxayaa, inkastoo buuxi uu ku dhahay, haddana sharaxadii waa tanaa. Alkalimataani allataani taxtahumaa khatun, labada kelimadood ee hoosta laga xariiqay oo alhaatif iyo addawaa, budi'at kullun minhumaa, waxaa lagu bilaabay markii hore al a lagu bilaabay. Subiqat alkalimataani bilxarfi ba laga bilaabo, bilhaatifi iyo bidawaa'i allah. Famaada xadatha? Maxaa dhacay marka? Hal xudifa alalifu? Aliftii ma la jaray? Alifkii ma la jaray? Alifkii oo alhaatif ama addawaa aha ma la jaray? Uma markii haddana ba laga hormariyey kadib lagu noqdo, subiqat waxaa laga hormariyey mar kale haddana bilxarfi laam a laga hormariyey. Famaada xadatha? Haddana maxaa dhacay? Hal baqiyat alalifu? Aliftii ma joogtay markaan oo ma sidii hore may tahay? Markii laam la geliyey bilhaatif markii la yidhi, aliftii ma joogtaa? Bidawaa'i markii la yidhi, aliftii ma joogtaa? Cindamaa subiqat al sidii u joogtay? Cindamaa subiqat al bilbaa'i falam tuxdaf. Ha warkii hadda diba loogu noqday waxa cindamaa subiqat, markii laga hormariyey. Weli sharaxii ayaan wadnaa oo su-aalihii waa ka baxnay, warkii khaatumadiisii waaye ee hadda aan koobayno. Cindamaa subiqat, markii laga hormariyey, al ay ka hormartay bilbaa, al a laga hormaraa, ba ka hormarayso. Markii al ba laga hormariyo, falam tuxdaf alifuha, alifta lama jarin, alifta way joogtay oo bidawaa'i bilhaatifi alifteedii ahaatay. Laakinaha hase haatee xudifad, waa la jaray alifti, cindamaa subiqat, markii laga hormariyey, bilaami oo bilhaatifi markii yidhi aliftii waa la jaray, bidawaa'i markii la yidhi aliftii waa la jaray. Xaraf al ay ku jirto ama kelimad al ay ku jirto, haddii ba laga hormariyo aliftu ma dhacaysa waaye. Haddii laam laga hormariyo aliftu waa dhacaysaa. Kunuu maci ayuha tulaab. Taabic alkitaaba weli wadnaa. Atadarab, waxaan ku tababaranaynaa, cala alkalimaat alaatiyati, kalimaadkan soo socda ku tababaranaynaa arinteeda iyo qoraalkeedaba, mustaciinan bilmithaali, annagoo kaashanayna almithaal alaati, mithaalkan soo socda oo ah raqam waaxid, alxafiidu bilxafiidi lilxafiidi. Marka bil marka la isticmaalay alifti waa dhacday, laakiin lil marka la isticmaalay alif ma dhicin, soo ma jeed? Altabiibu, aha, noqdo noqdo, hadda noqdo noqdo, aljaddu, alitisaalu, alsurcatu, alraqamu iyo alkhad. Kan labaad haddaan ku noqono oon ka mithaalin thaanin Mithaal labaad aan uga shaqeyno waxaan leeyahay altabiibu bialtabiibi liltabiibi. Idan faqis calaa dalika ثuma akmil ma baqi. Wasalna ilaa dowr alkhat, waqtigii dowr alkhat aan gaarnay. اثنين الخط. أكتب في دفتري الجملة الآتية بخط النسخ مرة ومرة بخط الرقعة. Jumladan soo socday waxaan ku qoraynaa oo yidhi maxaa yidhaahdaa buuggaan ku qoraynaa annagoo marna isticmaalayna khat naskhi, marna isticmaalaynaa khat ruqca. Aawo jumladii? Waatan jumladan qorayna: alhaatifu mukhtaracun cilmiyun xadiithun. اكتب هذه العبارة مرة بخط النسخ ومرة بخط الرقعة. نهاية الدرس. عند انتهاء الجملة انتهى الدرس، ونتوقف عند هذه النقطة حتى نلتقي إلى الدرس الثاني من الوحدة السادسة. نقول لكم جزيتم خيرا، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته.